Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn qaybtanna waxaa ka mid noqon doona: Iiraan ayaa burburisay kaabayaashii dhaqaalaha, biyaha, shidaalka iyo korontada ee dalka Kuwait, sidoo kale garaacday goor dhaweyd oo maqribnimadii ah dalka Jordan. Baxrayn ayaa sidoo kale laga soo warinaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Maraykanka waxa uu sheegay in weeraradii ugu dambeeyey uu ku burburiyey buundooyinkii ugu waaweynaa ee isgaarsiinta dalkaasi Iiraan. Warka waxaa ka mid noqon doona oo aad daawan doontaa sidoo kale dowladaha Khaliijka oo kulan deg deg ah leh caawa, maxay kaga wada hadlayaan? Warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona: waa maxay markabka lagu weeraray xeebaha Cumaan ee dalalka Khaliijka, kaasi oo la sheegay in gantaal weyni uu ku habsaday goor dhoweyd? Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in duqeymaha ay ku qaaday bartilmaameedyada Maraykanka ay yihiin kuwo guuleystay, iyadoo sheegtay in Urdun iyo Kuweyt ay xalay ku gubtay qalabkii difaaca iyo diyaarado daroona oo sideed gaaraya. Waana war cusub oo caawa banaanka u soo baxay in daroonadii Maraykanka xitaa loo dhacay oo markaasi loogu galay xeryihii ay ku xariisnaayeen. Maraykanku weli waxa uu sii wadaa duqeymihiisa, iyadoo CENTCOM ay ku dhawaaqday warkii ugu weynaa ee ku aadan ilaa iyo haatan waxa ay markaasi ka qabteen gudaha dalka Iiraan iyo bartilmaameedyada ay sameeyeen. Warka ayaad ku daawan doontaa. Iiraanna waxa ay si cadownimo ah u garaacaysaa goobaha dhaqaalaha ee dalalka Carabta. Warkani waa warka ugu weyn ee soo noqnoqonaya habeennimada caawiya. Qodobadaas ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warar kale ayaa raaci doona oo ku aadan Israa'iiliyiinta oo aad iyo aad uga caraysan hadalkii kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, Mr JD Vance, oo maalnimadii shalay ahayd ku dhawaaqay in Israa'iil aysan u suurtagelaynin inay dib usii maamusho Maraykanka, Maraykankana iyagu ay taladooda leeyihiin. Qodobadaas ayaynu fiirin doonaa. Waa qeybtii labaad. Asxaabteena YouTube, fadlan like siiye, share gareeya muuqaalkani, channelka soo raaca, subscribe siista, gambaleelka furta. Wararka iyagoo toosa oo breaking news ayaan halkan kusoo gudbin. Asxaabteena Facebook, idinka iskuma sheegayno, share gareeya, like siiya, aragtidina qaybta commentiga. Aad baad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warka. Gantaallo iyo drones isbarbaryaacaya ayaa galabta 5tii galabnimo waxa ay ku bilowdeen talisyada kala duwan ee Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Jordan iyo Baxrayn. Talisyo kala duwan ayaa la sheegay in weeraradani ay ku dhaceen, iyadoo afhayeenka Khaatamul Ambiya Ibraahim Sulfaqaari ciidamada IRGC ee dalkaasi Iiraan uu goor dhoweyd akhriyay war-saxaafadeed ku aadan waxyaabihii ay geysteen, isagoo sheegay in tani ay jawaab u tahay dhibaatooyin waaweyn oo dalkiisa loo geystay, gaar ahaan burburinta kaabayaasha isu socodka iyo buundooyinka oo uu sheegay in Maraykanku uu si adag u halakeeyey. Ibraahim ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in ay ku guuleysteen in daroonadooda iswada ee dowladda Iiraan ay gudaha u galaan talisyo kala duwan oo ku yaala duleedka caasimadda Baxrayn iyo gudaha dalkaasi Kuwait, isaga oo sheegay in burbur xoogan uu jiro. Waxa ugu weyn ee uu bannaanka keenay Ibraahimi ayaa waxa ay tahay markii ugu horreysay in sideed diyaaradood oo noocyada droniska ah oo ku xareysnaa xeryahaasi ciidan la sheegay in ay ku basbeeleen halkaasi. Iiraan intaasay sheegatay. Maraykanku muxuu sheegtay? Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay inuu weli sii wado weeraradii uu ku hayay dalkaasi Iiraan, iyadoo looga gol leeyahay in la dhimo awoodda ciidamada dalkaasi Iiraan. Goobaha la duqeeyey ma ahan xarumo ciidan, balse waa isgaarsiintii. Isgaarsiinta markii la telefoonka keliya ma ahan ee waa isgaarsiinta jidadka isgaarsiintay ka mid yihiin, jidadka iyo laamiyada isgaarsiintay ka mid yihiin. Isgaarsiintii la burburiyey, islamarkaasna la sheegay in goobihii isku xirka magaalooyinka iyo buundooyinka waaweynaa ee dalkaasi uu Maraykanku aada u garaacay. Maraykanku ma soo warin wax la xiriira in uu xarumo ciidan duqeeyey, balse waxa uu sheegay in marinka Hormus aagiisa uu duqeymo kala duwan ka fuliyey. Akhyaarta hawada nagala socotaa, wararkan oo dhan waa galabta ilaa iyo caawa fiidkii. Waaya, Iiraan ayaa sheegtay inay jiraan dad ku dhintay duqeymo ay soo tuurtay dowladda dalka Maraykanka. Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa sheegtay in 38 qof ay ku dhinteen, 400 oo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha bilowday tan iyo 22-kii bishani Juun. Baaqyada gobolka ee xasiloonida xaaladda ayaa isa soo tarayay, iyadoo Shiinaha iyo Baakistaan ay ku booriyeen Washington iyo Tahraan in ay joojiyaan xaaladani. Waaya, qodobadaas intaasaynu kaga bixinaa. Arrinta ugu weyn ee ugu muhiimsan aynu u galno. Iiraan waxa ay la dagaalamaysaa kaabayaashii dhaqaalaha ee dalalka Carabta.
Kuwait waxaa la sheegay xaruntii biyaha sifeynaysay ee biyaha dhan ee Kuwait laga cabayo, xaruntii kaydka shidaalka, xaruntii sidoo kale gaaska cunooyinka ee markaas lagu hagaagsado, lagu karsado, sida Middle East Eye ay hadda akhrinayso oo live ah, waxay leedahay xarumahaasi oo dhan galabta askaxda laga dhigay oo Iiraan ayaa markaasi ku casariyeysatay oo kusoo markaasi tuurtay gantaalle iyo hub culus. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah 10 ka mid a qalabka difaaca ee Maraykanka ee THAAD ee lagu ilaalinayay shidaalka iyo biyaha, oo si gaara loogu xiray inay ilaaliyaan shidaalka iyo biyaha, ayaa la sheegay in iyagiiba la burburiyey. Bal nidaamka THAAD meequu ku fadhiyaa? Waa kii ka hortegayay gantaalada. Sida aan marar kala duwan halkan aan ka sheego, Carabtuna ay aad uga cabaadayso, Iiraan ma adeegsanayso intii la isla ogaa. Inta la isla ogaa maxay tahay? Yacni in nidaamka THAAD loogu talagalay gantaal soo socda inuu ka hortago, gantaal ka horgeeyo oo uu ku qarxiyo, daroon soo socota inuu ka horgeeyo oo uu qarxiyo. Ma ahan waxaas, waa la isla dhaafay. Hadda waxay maraysaa in 10 nidaam oo difaaceed ah oo Maraykanku leeyahay oo casriya oo THAAD ah oo Kuwait ay ugu talagashay in nolosheeda iyo jiscinkeeda ay ku ilaashato lagu soo yaaciyey 100 daroon. 10 baa 100 loo soo diray. Maxaa dhacay? Iska daa wixii wax lagu difaacayay, xarumihii shidaalka iyo gaaska iyo biyaha ayaa meeshaasi ku basbeelay. Ma arkaysaa? Arrintu marka waxay maraysaa meel la ciirsada male. Wax walba oo laisku difaacayena waxay noqdeen wax aan maalinka maantaya waxba qaban karin. Jordan Breaking News waxa ay qabatay oo ay sheegtay inay soo riday saddex gantaal oo dhinaca Iiraan ka yimid. Hadda oo aan idala hadlayo, wararka tooska ah ee wakaaladda wararka ee dalkaasi lagu baahinayo, iyadoo Middle East ay soo xiganayso. Marka xaaladdaas halkaasay maraysaa. Warkaas war degdeg u ahaa. Marka difaac walba oo Carabi ay samaysatay waa shaqayn la'yahay, waxunbaa la soo yaacinayaa. Shayganna waxaa loogu talagalay inuu qabto hal shay oo soo socda. Halkii shay capacitygiisa maaha. Marka in wax hal loogu talagalay 100 lagu soo yaaciyey inuu 100kiiba ka hortegi karo macquul maaha. Xitaa hadduu isku dayo, waxa ku cabaysan ee lagu diyaariyey ayaa kala go'ayo, markaasi aanan wax badan qaban karin. Xiisadda gacanka Hormus ayaa cirka isku shareertay, iyadoo markab marayay xeebaha dalka Cumaan galabta 6dii maqribnimo la sheegay in la duqeeyey oo gantaal uu ku dhacay. Inkastoo badmaaxiintu ay ka daateen markabka, haddana waxaa la sheegay in biraha kore ee markabka, qaybta kore, la sheegay in ay wax ka gaareen oo gudaha iyo agabkii uu waday aanay waxba gaarin. Xaaladda amniga ee Khaliijka ayaan weli deganeyn, iyadoo dhaqdhaqaaqyada military ay socdaan. Shirar waaweyn oo markaasi albaabadu u xiran yihiin ayay leeyihiin madaxda Carabta, iyagoo markaasi ka arinsanaya bal waxa laga yeeli karo xaaladani daran ee ay galeen, iyadoo la sheegay in qaybo ka mid ah xitaa dalka Kuwait dadku ay go'aansadeen inay fiisayaal goostaan oo ka qaxaan oo adduunyada kale gaaraan si ay nabad ugu noolaadaan. Waa intaasaa cusub. Qaybtii saddexaad oo xiiso badan 9-ka fiidnimo, insha Allah.